Aqoon-yahan Maxamuud Axmed Aadan oo ah murashax u taagan mid ka mid a kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya ee deegaan doorashadeedu tahay degmada Dhahar ayaa maanta si diiran loo soo dhoweeyey. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxay kaga hortageen duleedka bari ee degmada Dhahar. Soo dhoweynta kadib, munaasabad kooban oo loo qabtay ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay murashax Maxamuud Axmed Aadan, isaga oo sheegay haddii uu xilkaas ku guulaysto inuu baahiyaha deegaanka wax badan ka qaban doono, isla markaasna la iman doono matalaad dhab ah.
Dadweynahan quruxda badan ee na soo dhoweeyey waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, bacadka iyo qoraxda aad taagneedeen. Waxaan aaminsanahay inay bulshadu u baahan tahay matalaad dhaba ama dhammaystiran. Matalaad dhammaystiran maxaa lagu heli karaa waaye su-aashu. Matalaad dhammaystiran waxaa lagu heli karaa inay og tahay bulshadu cidda wax qabanaysa ama waxqabadkeedu cadyahay. Anigu waxaan ahay murashax u taagan xilka Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, kursigaasoo degaan doorashadiisu tahay ama bulshadii dooran lahayd ay tahay bulshadan labeenteeda halkan joogto maanta. Mustaqbalka fiicani waa aayaha dadka. Dadku aayihiisu waxa weeye waxbarashada, caafimaadka, amniga, kaabayaasha dhismaha, waxyaalaha dadka bini aadanka noloshooda ku xiran tahay. Waxaan arkay oo ii muuqatay inay jirto dayac ama baahsanaan fara badan oo taalla meesha kursiga kale uu tagayo magaalada Muqdisho. Tan aniga igu kalliftay maanta inaan isu soo keen hortaago ee aan kursigan raadiyo taasaa ka mid ah. Waxyaalaha ka mid ah, waxyaalaha igu kallifay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah deeqaha waxbarashada, waxaa ka mid ah deeqaha ciidanka ee tababarada bannaanka loo dirayo oo aan bulshada tan absolutely waxba ka soo gaarin. Waxaa ka mid ah hay'adaha oo dadkan meesha degan, nation iska dhan ee meel degan lagu yiri waxaad tihiin dispute ama the abandon baa tihiin, cid idin arkaysaa ma jirto. Dadku iyaga ayaa iska saari kara dispute-ka. Waxaad arkaysaa dadku odhanaya.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi, maayarka degmada Dhahar Cabdifataax Maxamed Salaade, Xildhibaan Mahdi Siciid Xasan oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo dadweyne kale.
Adigana murashaxnimadana waa kuu soo dhoweynaynaa. Horumarka ka socdana waxaan rajaynaynaa runtii inaad, maxaanku idhahdaa, wax weyn ku soo kordhin doonto haddii Alla kuu guuleeyo. Waana kuugu ducaynaynaa in Alla kuu guuleeyo. Run ahaantii Maxamuud anigu runtii aqoon dheeraadana waanu leeyahay ilaa yaraantii, iminkana waa aqoon-yahan. Marka aqoon iyo xilkasnimo iyo waayo aragnimo iyo runtii khibrad intaba waannu ku ognahay, waa ku tabaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu khibraddaas iyo aqoontaas uu deegaankiisa iyo dalkiisa, siduu hadda isaguba inoo sheegay, wax badan ugaga faa'iidayn doono haddii Alla idmo.
Xilka uu doonayo Ilaahay ku guuleeyo, uu maskabkiisa iyo makaamkiisa saxda uu gaaro. Waxaan rajaynaynaa isagana waa la dardaarmi doonaa hadduu insha Allah xilka ku guulaysto.
Maxamuud maaha nin qurbajoog ah, waa nin macnaha daljoog iyo qurbajoog isku jida ah. Waa nin dadka loo baahan yahay oo dhalinyarada ah oo maanta ka samata bixin kara deegaanka aynu joogno.
Xilka in Alla ku guuleeyo, waanu kula shaqaynaynaa intii aanu awoodin.
Yahay dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabtuuna u abuuran yahay. Aakhire cidina wax ma qabatay, camalkeedaa raacda.
Nasiibkaagaa qabtaa, waannu kuugu ducaynaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka halkaa jooga iyo dadka Soomaaliya oo xildhibaanka u noqoto badbaadadooda nin walba inuu caloosha gashado.
Mar saddexaad waxaan kugu soo dhaweynaynaa gurigaagii, beydkaa u dhalatay, baalahaagii, garbahaagii, dhammaan intii wax kula qaban lahayd. Waxaan leenahay insha Allah kii ku guulaystay Allah kaa dhigo booska aad doonayso.
Dhegta igu qaro dhalay bayra Ilaahay badbaadahayn boqor ilaahbaa oo baydi laga helaa ee baawirka iyo magaca Rabbiga waa ka bedel.
Halyey qaran weheeyo aan wada hubnaa,
Axmed Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Dhahar.